Kula jira waanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclow. Waanan kula jira, waanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclow. Balogow bogaygo beerkay gangalowlow, xayndaabkan xayndaabkan biraha bartankooda eebbuhu igumu ballamiino, mu odhan, mu odhan bartaahajo. Kuwa jeelka buuxiyo Soomaali badan baan, kuwa jeelka buuxiyo Soomaali badan baan way boholyo galaqaaba oo raba bannaankee budo hinjeceeley, basanbaasku basanbaasku ahaa ceeb.
Bismillahi raxmaani raxiim. Minnesota waxa ay martigelin doontaa show fan iyo arin aan hore uga dhicin magaalada. Waxaa markhaatiidii ah intan oo qof oo garbahayga jooga. Haddaad maqli jirteen fanku waa qof, waxaanu garbihiisa joognaa isla markaana aan rabnaa inaan shaacino showga walaalkeen Ismaaciil Danan. Waa fankii oo qof ah. Ismaaciil waa nin dhalinyaro ah oo fankiisa uu xuduudaha ka tallaabay. Waxaan odhan karaa Ismaaciil Danan waa isku filane, waa nin muusig tuman kara, cod halaasiye leh, mararka qaarkoodna xataa erayo keeni kara. Marka showgiis baan caawa rabnaa inaan shaacino. Ismaaciil, kusoo dhawow Minnesota. Hore waa lagugu soo dhaweeyey, laakiin mar kale soo dhawow.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay garbahayga joogaan dad aad iyo aad muhiim igu ah agtayda. Dee Minnesotana waan maqli jiray, laakiin gobonimada waan ku ogaa. Magaaladiini baan joogaa, waana ku faraxsanahay saad ii soo dhaweyseen. Waxaan intaa keliyaata ku dari karaa inaan idhahdo Allah idin sharfo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadkana waxaan u sheegayaa insha Allah biidnillahi kariim in habeenkaa garbaha mooyaane aan meel kale laga ciyaari karin. Waanan kula jira, waanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclow. Waanan kula jira, waanan kaa jira, inta xuma jirta sidaa ii jeclow. Insha Allah waxaan rajaynayaa maynta kale Happy New Yearka loo dhiganaya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay reer Minnesota, gobonimada waa lagu yaqaanay, tiibaan maanta jooga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanahay inay asxaabtaydu garbahayga taagan yihiin. Dee dhib iyo dheefba waad ku wada mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, sharaf bay tahay.
Ismaaciilow, intan oo qof baa caawa garbahaaga jooga.
Aad iyo aad.
Waa acyaantii, indhihii iyo eliidkii bulshada.
Aad iyo aad.
Waxay ku leeyihiin, anoo afkooda ka wakiila oo ku hadlaya, nambar qabso.
Haye.
Intee baad isleedahay showga way kasoo qaybgelayaan? Nambarkaad doonaysa qabso caawa sheeg. Ma 10,000 baa, ma 20,000 oo qof baad rabtaa? Nambar sheego.
Horta mid baan ogaaday, taan ogaadayna waxa weeyaan in aan ahay inaan nasiib u yeeshay oon weliba aan kasbaday baan odhan karaa inay Soomaaliya oo dhan ay jacayli tuseen, wanaagi tuseen, sharafi tuseen. Marka waxaan ogahay showgayga iska daa hoolka uun maahane, xitaa dibadda inay Soomaaliya oo dhan igu wada imanayso. Aad bayna u mahadsan yihiin, waana qalbigaanan idin ka ogahay taas. Xataa dadkii halkaasaan ka dhunkaday inaad arkaysiin kale mooyaane jacayl aan u qabo.
Waan arkay dadka.
Waad mahadsantihiin.
Habeenkaas waxaan leeyahay meel kale istaago yaan la helin. Waxaan diyaar u nahay inaynu istaagnaano, waxaan diyaar u nahay inaan dibadda xataa projector ku xidhanno oon ka daawano showga. Waxaan doonayaa hadda inaan kusoo wareejiyo mikrofoonka British wariyarug cadaaya oo ku hadli doona afka wariyaasha ee Minnesota.
Run ahaantii intaan sheegi lahaa Farax way sheegtay, laakiin waxaan ku darayaa uun habeenadu kala wanaagsan, kala hodadsan oo kala wacan. Habeenkaasi inuu yahay habeen lama huraan ah hubaal anna waan hubaa, waayo Ismaaciil Danan oo dananaya, nin dhalinyaro ah oo sheeqal kulli ah ayaad heli doontaan. Annaguna garbahooda ayaan garbihiisaan taagannahay. Wax kale maaha, waa jacaylka iyo wanaagga quluubta iyo qalbigiisa ku jira run ahaantii. Waayo qofka bini aadanka waxaa la yidhahdaa waxa ugu wanaagsan uu kugu soo jiidan karo waa qalbiga. Ismaaciil oo qalbiga hanatay meel ka fiicanoon ku dhigi lahayna ma jirto. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Habeenkaas waan ku garab taagannahay, garabkaagaan nahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan ee gobolka Maraykanka jooga iyo weliba gobolada kalena hubaal garbahaaga joogi doonaan. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa, waa habeen xusud mudane. Haddii aad doonayso in lagu xuso, habeenkaa yaan lagu waayin.
Waxaan anigu marka hore Ismaaciil leeyahay soo dhawow. Marka labaadna bulshada ku nool Minneapolis waxaan leeyahay habeenkaasi waa habeen ka duwan habeenada kale. Ballanteenu waxa weeyaan inaynu habeenkaa Happy New Yearka iyo xafladda Ismaaciil isugu nimaadno dhammaanteenba.
Tigidhadii hore way dhammaadeen. Insha Allahu tacaala waxaan umalayn tigidha aan tiro badnayn baa la samaynayaa sida dhabta ah. Dee dadkii markii hore soo dadaalay ee dhaqso tigidhadooda iibsaday ee mataqaanaa kasoo qaybgalkaas sameeyey, aad baad u mahadsantihiin. Kuwa dib ka imana aad baad u mahadsantihiin, laakiin walow aad soo daahdeen, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa tigidhada in laydiin sameyn. Laakiin kaftan ma arrintaas, waa xaqiiqa. Wallahi waan maqlayay tigidhadu inay dhammaadeen, 15 dad raadinaya oo nasiya leh. Marka insha Allahu tacaala muhiimadda waxay tahay habeenka sanadka cusub inaan farxad wada qaadano, ayada oo walaalkay Ismaaciil Danan legendkii dee uu inoo joogo, fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan ay inoo joogaan, laakiin showga yaa boqorka weeye? Waa Ismaaciil Danan. Halkaa inoo ahaatay insha Allah.
Caawa habeen habeenadii hore ka duwan oo qaali nooga aweeye. Waxaan soo dhaweynaynaa Ismaaciil Maxamed Barkhad, Ismaaciil Danan, showgiisii oo ay taariikhdu tahay 31-ka December, oo ay maalintu tahay Talaado, Arbaca soo gelayso. New Year, Happy New Year.
Ismaaciil dee soo dhowo baan leeyahay. Mar kale soo dhowo Ismaaciilow, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaantay garbahaagaanu nahay. Ummaddana waxaan ogeysiinayaa Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minneapolis iyo cariga Maraykankaba, habeenka 31-ka December, sanadka cusub, New Year Eve baa la dhahaa, inaanu idiin tumayno oo idiin joogno. Ismaaciil Dananna uu habeenkaa yahay boqorka habeenkaa meesha inoo ruxi doono, ka heesi doona.
Sida ay walaalahay ama saaxiibaday hore u sheegeen, waxba kuma darayo. Tigidhadu waa gabaabsi, wixii dib loo sameeyana maxaa la dhahay waa diyaara idin yihiin. Waxaan idin leenahay markaa soo dhowaada, tigidhada ha la gato, meeshaasna aan soo camirno. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada cusub, magaca gudoomiya derbi kaboodkaana teatalkayga, macnaha anaa dadkii hore way sheegi waayeen, laakiin anaa is sheegaya macnaha. Ha Gorgor waka Maxamed Ciise, waa saxsan tahay. Marka ciidamada Gorgor adinka si gaara idiin matalaa. Waxaa waaye dadka magaaladan dadka ugu badan oo freshka ayaga waa.
Gorgortii anaga far baa nooga taagan inaanu barjeex doonanaa nooga fiican.
Waa siday tahay. Marka walaalayaal soo dhawaada. War Ismaaciilow soo dhawow. Ninkan la idinkama sheekaynayo, waxaa waaye nin Ilaahay talent siiye weeye. Waan ku soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Minneapolis Soomaali badan baa degan, meelo kalena waa laga imaan doonaa. Habeenkaas sanadka cusub ayaa noo ballan. Mid kale hal mid aan idin xasuusina: dadkan madaxa ala adihiin, shaqada hadda fasax sii qaata, kulligii waa shaqaysataan, waa ogahay. Habeenkaas qataataha geliyaan lagaaga sheekeyn, macnaha showgii baa dhacay iyo TikTok live ha daawan, meesha imow oo xaadir noqo.
Badankooda dadku way hadleen, qaar fanaaniintay la hadleen, qaar abwaanaday la hadleen, qaar wariyaashay la hadleen. Aniga waxaan la hadlaa Somali community entirely, meel alle meeshay joogaan, hadday joogaan suburbanka, hadday joogaan gudaha Minneapolis area. Habeenkaas Ismaaciil waxaan idinka codsanaa in loo soo baxo. Ismaaciil runtii wuxuu ka mid yahay fanaaniinta aan isdhihi karo fanaaniinta loogu jecel yahay Soomaaliya. Runtii weliba waxaa jecel dhalinyarada, dadka hore, oldiska anigoo kale ah. Marka runtii fanaan u qaybsami kara waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil habeenkaas waxaan jeclaan lahaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed inay kasoo qayb gasho. Ismaaciil soo dhawo mar labaad, mar saddexaad.
Bulshaweynta reer Minnesota iyo reer Maraykan waxay labadii sano u dambeysay, waxaan odhan karaa, ay u yeesheen nasiib curadkii fanka iyo guridambeyskii fanka, Xidigaha Geeska. Waxa la odhan jiray last year wuxuu ahaa Mursal, this yearna waxaynu ka dhigaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, Ismaaciil. Xidigaha Geeska sidii horeba loogu yaqaanay waa isku filan. Ismaaciil Danan waa nin isku filan, kasoo qayb laxaadle ka soo qaatay, musician tumanaya, heesaya, laxamiiste. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada. Kolley sidii horeba laydinku sheegay, tigidhadii hore way dhammaadeen, tigidho kale cusubba kolley la wada hadda in la print gareeyo. Meeshuna waa idin qaadi doontaa. Dee la idinka sheekeyn habeenka. Ismaaciil, idin kusoo dhawow.
Hadal hortay baaba la dhameeyey. Anigu waxaan idin leeyahay dhammaantiin showgaas ha la wada imaado. Mid kalena idin xasuusiyo, Hadhowta live TikTok baad ka daawan doontiin oo halkii Cabdidhaante shaqada off ka soo qaata. Waxaana soo dhaweynayaa walaalkay Ismaaciil Danan. Waxaa kule welcome to Minneapolis. Dadku jecel iyo dalku jecel labadaba kusoo dhawow. Showgaagana wuxuu noqon doonaa midaan horey loo arkin, dibna loo sheegi doonin, fanaan dambena kaaga dambeyn doonin. Anigu wixii iigu jiraan sheegayaa dee. Waa idin salaamaya.
Ismaaciil Danan wuxuu ka mid yahay fanaaniinta sanadkan iyo sanadadii horeba la jeclaaye, dadweyne oo dhan jeclaayeen. Maanta yaa nasiib u yeeshay? Waxaama nasiib u yeelatay maanta inuu Minnesota joogo, showgiisina ku qabanayo. Haddii aad rabto Ismaaciil Danan inaad la kulanto, Happy New Yearka nagala soo qayb gal. Live ma jiro say sheegeen. Waa inaad toos u timaadaa, tigidhka aad jarataa. Hadalka badin maayo. Ismaaciil Danan wuu joogaa, heesihii hore, heesihii dambe, fanaaniintii hore way joogaan. Saa wada arkaysaan, fanaaniin baa jooga, waxaa jooga maaragtay wariyaal baa jooga, waxaa jooga fanaaniin, mas-uuliyiin kale. Waxaasoo dhan waxay nii sheegayaan keliya inaad ka soo qayb gashaan showga.
Waxaan rabaa Ismaaciil ahaan inaan u mahadnaqo dhammaan bulsha weynta ku nool cariga Maraykanka meel kastoo ay ahaataba. Especially waxaan Ismaaciil ahaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo fanaaniin aad iyo aad iiga weyn oo mataqaanaa aan yacni anigoo mataqaanaa fanka bilaabay aan ku dayan jiray, uu Mursal Muuse ka mid yahay, curadkayagii Maxamed Saleebaan, Nuur Caraale, abwaankaygii baa jooga, guddoomiye. Sharaf bay ii tahay. Waxaan dhammaan rabaa inaan mahad celiyo inta maanta agteeda ka muuqata iyo intaan maalintan soo degay ee mataqaanaa aan magaalada aan imiday ila joogtay, airportka igu soo booqatay, farxaddii tusay, sharafii tusay, wanaaggii tusay, sharfay. Inta keliya hataan odhan karayna waxa weeyaan inaan kasbaday oo mataqaanaa aan jacaylkaan idiin qabo iyo kaan igu qaba ay isku mid yahay. Aad baad u mahadsantihiin meel kastood joogtaan. Waxaan rabaa inaan idin heeso. Ha, waa heestaydii mise waa heesteennii?
Ugu jeclaha jirto waa taqaan indhaha carfigooda tahay.
Soo maahan? Iminka waxaan rabaa inaan ka hadlo. Dadku badanaa caadi ahaan waxay moodayaan, kastoo qisada ay qayba aniga Ismaaciil ahaan iga saameynayso, macal faamilkayga ay ku jiraan, laakiin waxaan heestan u samaynay oo horta anuu kaga faa'iidaysanaya Cabdirasaaq Xaamid Jeylaani, Cabdirasaaq Xaamid Caydi Jeylaani, iyo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Faarax Siciid, dhammaan asxaabta intii mataqaanaa heesta aan habeenna ka seexan, maalina ka seexan, uu Mursal Muuse ka mid yahay, Liibaan Jaamac, Hodan Cabdiraxmaan, ay aad iyo aad mataqaanaa ii siiyeen, yacni energy fara badan ay siiyeen si aan heestaa u dhammaystirno. Waxaanan heestaa u sameeyey wiil kasta oo Soomaaliyeed, gabarh kasta oo Soomaaliyeed oo ku dhiban qurbaha, ama ha ahaado ka aan joogno ama ku kale ha ahaado, heestaa idinka iskale. Balogow bogaygo beerkay gangalowlow xayndaabkan biraha bartankooda eebbuhu igumu ballamino mu odhan bartahaajo kuwa jeelka buuxiyo Soomaali badan baan, kuwa jeelka buuxiyo Soomaali badan baan way boholyo galaqaaba oo raba bannaankee budo hinjeceeley basanbaasku basanbaasku waa ceeb. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin jeclahay. Allah idin sharfo saad ii sharafteen. Aad baad u mahadsantihiin. Xafidullah.